Ummadda Soomaaliyeeday, waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdina, waxaan shalay ka digayey ama aan soo sheegay ama aan idiin sheegay, maanta wataasoo way haysataa maanta wataa. Assalaamu calaykum.
Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dalka iyo dibidda aad ka joogtaan. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdina, waxaan shalay ka digayey ama aan soo sheegay ama aan idiin sheegay, maanta wataasoo way haysataa. Maanta wataasoo dhallaankii yaryarka ahaa ee maxaa la yidhahdaa waxbarashada lagu qaa'imay ee Dani uunta halka soo istaagay ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, warqad laga soo gooyay Cabdilla Shideeye wax tari maysa, anaa ini barmays qaadaya inay maxaa la yidhahdaaye shahaadadinu meel marayso. Maanta wataasaa dhalaankii reer Puntland waxaan ka digaynay waa taasaa, wataasaa ciyaalkii maanta haysata. Haddaba waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaye, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfa duulimaadka maa la yidhaahdaa sare, ninkaa la leeyahay magaciisa waa ii gooyey. Intaba waxaad yeelaysaan ha layskugu tago dhallaanka wiilasha yaryarka ah oo maxaa la yidhaha curdanka ah oo waddankoodii laga masaafuriyey ee qaboobaha Jigjiga iska celin karinin ee la dhacay ee Dani dhacay ee laga qaatay $115,000 laga qaatay. Waa in maxaa la yidhaha loo gurmadaa, waa inay dowladdu u gurmataayo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ildhahaas yaryarka ah.
Hala sheergareeyo shacabka Soomaaliyeed ee samaxa jecel. Waad aragtaan xaaladdu meesha ay marayso. Xaaladdu sidii hore ma ahan, jawigu sidii hore ma ahan.
Xukumo oo nagu dilo sooma noqonin.
Hala sheergareeyo dhammaan inta onlineka ah. Waa inaad sheergaraysaan.
Waa inay dowladdu
Hala sheergareeyo dhammaan inta onlineka ah.
Madaxweynaan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya.
Adiga haddii sanadkan cashir aad dhigtay, macnaha yaa qur'aana akhrisa, faataxa akhrisa, faataxa akhrisa, waxba Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adiga faataxa lay ag taagnaan, qur'aanka kale u gudub, u gudub qur'aanka kale, ku dar qur'aanka kale, micnihi Ilaahay kaasna wax kale kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo soco.
الدوش ضرب بابا بابا بابا، قناص ضرب طب طب طب، وطبنجة ضرب وللي وللي، وطبنجة ضرب وللي وللي، وأسود كبس كبسا كبسا،
وأسود كبس كبسا كبسا،
ونمور وصل وصلا وصلا،
ونمور وصل وصل وصلا وصلا،
اللصق ولا وللي وللي، والتاج الرجع جي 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 جي.
U seexseexan kara.
Ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaadaan idin leeyahay. Runtii waa la kala yaro mashquulay xaaladihii u dambeeyay xalay Beled Xaawo, addoontii Kenyaanka ama ciidamadii Kenya, ciidamadii Kenyaanka ahaa xalay shacabka dhexdoodii ayay ka soo duqeeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan la hadlayaa shacabka reer Beled Xaawe, shacabka reer Mandheeraan la hadlayaa. Shacabka reer Mandheerow, shacabka kama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Beled Xaawo, idinka kuma wanaagsanidin oo macnaha kama wanaagsanidin oo kama qiimo badnidin xaqiiqiyan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Mandheera, kooxdan fallaagada ah ee dowladdiinnii dabada ka soo riixayso.
Ha joojiyaan hoobiyaha ay shacabka ku soo ridayaan. Soomaali uma dulqaadan karto, ma aha mid aan u dulqaadan karno, ma ahan mid Gorgor ay u dulqaadan karaan, ma ahan mid Xaram Cas ay u dulqaadan karaan, ma ahan mid Danab ay u dulqaadan karto. Waxaan diidaynaa oo Soomaali ay diidan tahay in mar labaad aad qaxdaan. Hadda magaaladii ku soo laabateen, mar labaad inaad qaxdaan danteeni kuma jirto. Sidaas daraaddeed shacabkaas intaasaan ugu digayaa. Waxaa kaloo rabaa digniin inaan u diro shacabka ku nool Soomaaliyeed meel walba joogo. Kismaayo waxaa laga soo dejiyey sonkor expire ah, sonkor dhacday oo bulshada Soomaaliyeed halis ku ah ayaa la soo dejiyey. Waad aragtaan, sonkortan waa expire. Waxyaabaha mamacaanka ama macaan marka expire ay noqdaan, cudurro badan baa laga qaadaa. Waxaan ka digaynaa oo shacabka Soomaaliyeed ugu digaynaa, ummaddan Soomaaliyeed cudur waa daashaday. Axmed Madoobe wuxuu soo dejiyey ama ganacsatadiisu waxay keeneen magaalada Kismaayo sonkor expire ah. Tani shalay ayaa la soo dejiyey. Kenyaanka waa looga digay oo waxaa la yidhi dadka Kenyaanka ah sonkortaas ma isticmaali karaan baa la yidhi. Laakiinse waxaa la yidhi Soomaali baa loo dirayaa sonkortu, Kenyaanka laga ilaaliyo, Soomaali baan u diraynaa baa la yidhi. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu xumaado, waa arrin aan loo dulqaadan karin in Soomaaliya mar walbo lagu tijaabiyo.
Waa nin la yidhaahdo Mukhtaar, ganacsatada ah oo Kismaayo dadka ka tag ka tag ka tag. Waa kuwaana dadweynaha sokorta dhacday oo kiiska loo bedelaayo. Mardhown waxaa la rabaa kiiska inta loogu bedelo. Waad aragtiin, live aan ku jira, live, live. Mukhtaar iyo Allaaji, niman ganacsata isku sheegaya, wax dhaca magaalada ay soo geliyaan. Axmed raalli yahay.
Sokorta dhacday. Sokorta dhacday.
Sokortaa dhacday raalli ma ku tihiin dalka la soo geliyo? Raalli ma ka tihiin? Waa kuwaana guddi gaadiid ka mid ah oo ordaayo, waa kana, waad aragtiin xisaabiyaasha Mukhtaar u shaqaynayo.
Sokorta dhacday.
War adi daacdaan kuu doodayna walaal, waxaan dhacay dalka la soo geliyaya raalli aan ka ahayn.
Gaariga, gaariga, gaariga.
Waa kuwaana baabuurta tegedda ay ka soo baxayaan. Baabuurta way dhaceen yaa.
Sokorta dhacday.
Sokorta way dhacday. Allaaji iyo Mukhtaar dayida waa kuwaana baabuurta laga soo dejinayo.
Sokorta dhacday. Baabuurta laga bedelayaa.
Sokorta waa kuwaana baabuurta tegedda kasoo sokorta dhacday dadka lagu qarbuudanaayo. Baabuureediin waa kuwaana tegedda laga soo bixinayo. Bakhaarka weyn waad aragtiin.
War barnaamijka share garee, waa caafimaadkiina, share garee barnaamijka. War caafimaadkiina ilaaliya, war kansar iska ilaaliya, war cudurrada halista iska ilaaliya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad baaba'deen. Jawaanadii baa loo beddelay sonkortaasaad aragtaan Kismaayo ka timid, waad u jeeddaan. Yaa waa sonkor dhacday waaye. Abuudabay baa laga keenay, bakhaaradii expire-ka Abuudabay baa laga soo qaaday. Wataa, wataa sonkortan dhacday Abuudabay ayaa laga soo qaaday, waa expire waay. Maadaama yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed aysan haysanin caafimaad iyo faayodhowr iyo qof la socdo badeecada expire-ka ah, Axmed Madoobe wuxuu go'aansaday ummadda Soomaaliyeed haddii sabab kale uu ku laayay markuu waayey, wuxuu raalli ka noqday sonkor expire ah oo sumaysanoo poison ah oo cudurrada halista laga qaado sida kansarka inuu maantayto dalka Soomaaliyeed niman ganacsato ah ay ka soo dejiyaan dekedda Kismaayo oo yacni jawaanada loo beddelo Daydkii loo bedelo oo dalkii lagu fasaxo. Soomaaliya barnaamijka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo barnaamijka. Arrintaas waan ka digaynaa, waan ka digaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ka joogaan leenahay oo iska ilaaliya. Xalay waad aragtaan hoobiyeyaashii magaalada Beled Xaawo ee Kenyaanku shacabka Soomaaliyeed ay la dhaceen. Waad aragtaan, waad aragtaan sooma? Waa hoobiyeyaashii waay oo xalay ay Beled Xaawo ay la dhaceen. Xaggee laga soo tuuray? Xaggee laga soo tuuray? Waxaa laga soo tuuray Mandheero dhexdeeda laga soo tuuray. Waa Mandheera, guryaha shacabka Soomaaliyeed Mandheero dhexdooda laga soo tuuray. Okay, arrintaas arrin loo dulqaadan karo ma ahan. Arrintaas arrin loo dulqaadan karo ma ahan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkuu idin yiri oo idinku waariyay reer Puntlandow, oo maxaa la yidhahdaa wax walba idinkala hadlayow, maxaa la yidhaha, yeela shiikaas hadalkiisa, yeela, yeela hadalkiisa shiikaasiito. Nimankii shalayta laandheerayaasha lahaayow, maxaa aad u daba qaban weydeen oo u soo celin weydeen? Laandheerayaashiyow, maxaad u soo celin weydeen? Yaa maxaad u soo celin weydeen? Haddaba waxaa weeye qabiil qaran ma noqdo, qabiil la tol ma aha. Waxaa weeyaan maxaa la yidhaahdaa oo idiin sheegaya Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ee cirkaa iyo dhulkaa kala qabiil isku aqoonsada haddiina la yidhi, haddana waxba la iskugu qaban maayo. Carruurta yaryarkeed la masaafuri, badihii la gadayey, maxaa la yidhahdaa, hoog iyo ba baalkaa ka taagan. Dani yuusan idiin soo laaban. Dani shacabka ku kaca, Dani bannaan ka bannaan baxa. Dani waa nin maxaa la yidhahdaa shaksiyan u xun, waa ninaan dabeecad lahayn, waa ninaan waxba aqoonin, waa ninaan diin lahayn, waa ninaan iimaan lahayn. Asaga kan xumaa indhaha weersho kasii horreeya 30-ka milyan Abudabay lagu xirtayoo Cabdiweli lalahaa. Kan xumay meesha fadhiya asaguna fadhiidkaa u bixiyey ee dadka godadka ku rida. War iyo ka dhammaantiisa boqorkiina wuxuu idin yidhina waad maqlayseen aan u malaynayaa shalay, ma garateen? Adin waxaa idiin sheegayaa nacayb aan idiin qabo tolkayow aniga ma jirto, laakiin dabacsanaanta iyo kala daansanaanta iyo caqli darrada iyo waxa laydinku hayo oo idinka dhiidhiyaynin baa ciil iga qabtay maahe. Nacayban shaksiyan idiin qabo aniga innaba hala ekaatee ma jirto. Ogaada taas. Taas oo qof kasta oo Soomaaliya qof dhibaata saasaan ula gurmanaynaa. Waxaa warka ku soo gabagabaynayaa Dani, waxaan ku soo gabagabaynayaa iska qabta. Maantaad jaanis u haysataan, iska qabta Dani. Caruurihii waad u jeedaan, badeeco iyo maxaa la macaashada meeshay maraysa waad u jeedaan, dekadihii iyo aybaradii waad u jeedaan. Shacabka waxaad u aaminsantihiin ma naqaano. Khasab idinkuma aha inuu 5ta sano idinku dhammaysto, ma aha khasab. Ninkaad maamulkiisa u bogaweydaan waa inaad qadaadka ka qabataan oo tuurtaan. Talasadlabaadan idiin sheegayo, wax alla waxaa ciidan ah laba marka laga reebo, laba ciidan marka laga reebo, inta kale dowladday la jiraan. Caawa kuna seexda kuna soo toosa oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Taasaan idiin sheegaya, laba ciidan mooyaane intooda kale maanta dowladday ka rajisgaraysan yihiin.
Marka laga reebo ciidamada Sarisom la yidhaahdo, maafiyada wadato oo xaalufiso macdanta iyo dahabka iyo diinaarka iyo wax walbo dalka yaallo. Yaa bal muwaadin haynin war deg deg buu hayaa. Qaran, Hiil Qaran anaa wacayo. Hiil Qaran. Hala shargareey, hala shargareey barnaamijka, hala shargareeyo. Hiil Qaran baa cabasho weyn, war deg deg, sir baa fakatay, war deg deg baa soo dhacay. Hala shargareey barnaamijka Puntland.
Hiil Qaran waa qaban waaye, mashquul waay saan u malaynayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, ugu dambeyntii Luuja way digtay, way hadashay, way hadashay Luuja.
Horta assalaamu calaykum. Horta waa laydinka rabaa. Midda labaad, waxa aad meeshii idinku aad joogteen ood ka walamaysanayseen ood ku qaadanayseen dhiigga dadka ku cabbayseen, inta uga cararteen aad u aadeen Puntland u aadeen, maxay tahay? Maxay tahay ood ka doonteen Puntland oo idinka yaalla? War deegaan kuma lihidin oo daaqsin kuma lihidin oo argagixisanimaad la tagteen oo al-shabaabnimaad la tagteen oo mucaaradnimaad la tagteen oo jabhadayn baad la tagteen. Allihiin alle hadduu yahay, ka soo baxa meesha, nooga soo baxa meesha. Annagu aan isdillo oon iscayrsanno, naga soo baxa idinku.
Yaa lala hadlayaa?
Halkii aad ku caanamaasheen ood wax ku dili jirteen oo wax ku qali joogteen ood ka waa idiin sheegayaa, Puntland waxaad u aadeen ood u geyseen, maxaa la yidhaahdaa, inta shiikha ah horese waxay ahaayeen shiikhyo.
War ma taqaani cidda lala hadlaayo? Ku soo celi. Asalaamu calaykum, Qaranbile.
Calaykum asalaam. Gudoomiye, waan ku salaamay.
Qaranbile, waa kaa qaaday. Mashquul badan baan iska galay, ilaa hadda waa mashquulsanay, laakiin shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagaan go'aansaday. Kismaayo sokore Kismaayre ah oo Axmed Madow soo dejiyey, duqeyn xalay ka dhacday Beled Xaawo, shacabkii reer Mandheere dhexdood in hoobii lagu soo tuuro, shacab Soomaaliyeed lagu garaaco, iyo Puntland wixii ka dhacay oo u dambeeyey oo yacni ardaydii Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay ayaan ka hadlaynay. Aragtidaada waa soo dhowaynaynaa, qadkan waa kuu furan yahay, shacabkuna way ku maqlayaan.
Bismillah. Ismaaciil, waan ku salaamay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga iyo qarannimada iyo sharafka jecel. Wixii lunsano qabiil ama maxaan kuu sheegaaye shilima muxuu ahaa ay mabda'a ka leexiyeenna habaari mayna, Allah soo hadeeyaanu leenahay.
Aamiin.
Walaalkay, waxa weeyaan haddaan midda Beled Xaawo aan ku hormaro, waxa weeyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Maaragtay maalintan ciidan qaran la yiri qabaa'ilka ha ku biiraan oo jabhadaha ha isku dhiibaan ayaa Soomaaliya loogu talagalay horta daaqadda in laga saaro. Sharafka Soomaaliyana ciidan qaran baa soo celin karo, calanka buluugga ah saas u wada kor u qaada. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad iyo aad.
Beled Xaawo carruurta iyo hooyooyinka intaasoo sannadood ayay beebeega iyo taangiga Kenyaatiga ay waxay la hortaagnaayeen dhagax turyo iyo qaylo iyo oohin. Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa ee maanta ciidankoodii qaranka ee Soomaaliya oo dhan meel walba ay ka imaatay ay ka tirsan yihiin ciidamada hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaya, waxaan aad ugu maaragtay aan farxad geliyey inay yihiin saraakiil beel ahaan kasoo jeegto gobollada waqooyi ama Somaliland. Ma fahmaysaa?
Sax waay.
Taasi waxay caddayn u tahay in Soomaali maanta israacday, Soomaaliyana meeshii shalay qarannimadu ay ma aragtay ciddii aasaastay ee dhistay ee ka dambaysay ee gundhiga u ahaydna ay dhalinyaro ahayd, waxa maanta godka ay ku jirta kasoo saarayana ay dhalinyaro tahay oo maaragtay uu hoggaanka u hayo Generaal Daa'uudka qarniga, Generaal Odawaa. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabka Mandheera waxaan u sheegaynaa oo af buuxa aan ugu sheegaynaa, walaalayaal, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad samaha iyo wanaagga jecel baa tihiin, dad ehlu khayra baa tihiin. Col iyo dhibaato iyo rafaad baa laydinla soo doontay. Madax iyo culumi iyo majo iyo haween iyo ragba waa ka wada hadasheen, waa ka qayliseen, waa ka dhiidhideen. Nin aalkuliista ah oo mabda aan lahayn oo aabbihii Soomaali nacayb ma aragtaaye uu uga tegey ayaa ma aragtaaye Kenya fadhiya oo ah Huraale Kenyaati. Huraale Kenyaati ma uu laha axdi. Waxaa tusaale u ah Qaramada Midoobay maalintii u dambeysay lagu shireeyey, waa maxaan ku sheegaaye, waa ninkii beriyey, maxaan ku sheegaaye, madaxweynaha Sisi oo markaa guddoomiyaha Afrika ahaa yiri muxuu ahaa layla kulansiiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh. Wadahadal yaroon micno lahayn oo isa salaamid un ah markuu khudbada qabsanaya ku yiraahday, Annaga iyo Soomaaliya maaragta ismaandhaafka badda wadahadal ayaan ku dhammaysanaynaa oo been cad ah, been cad ah, waxaan laga wada hadlin ah. Uu madaxweynaha iyaguna si cad uu u qeexay inaay arrintaas maxkamadda caalamiga ee adduunka ee hor taallo. Horta saasuu u yahay, axdi malaha, go'aan malaha, qowl malaha. Soomaali waxay isku tuseen oo habeenii maalin tiifiyada xitaa kuwooda ugu liliita oo markayba hadlayaan af Ingiriiska aad leedahay tolo afka Ingiriisiga agtooda miyuu ku dhintay? Yaha ay leeyihiin Soomaali waan isku diraynaayo ayagaan isku jebinaynaa. Soomaali in laysku baabiyaa loogu talagalay. Haddaba maxaa tala ah? Shacab iyo culimaba dadka Mandheerow, qori markuu idinka gudihiina laga soo tuuro, ciidanka iyo shacabka jooga gobolka Gada way jawaabi. Cidda dabka lasoo tuuray dabteeda dabkiisa kale loogu jawaabayo waa idinka. Waxyeelada cidday soo gaaraysa waa idinka. Waa inaad u sare istaagtaan colka laydin dul dhigay saad iskaga fogeyn lahaydeen. Taas shacabka Mandheeraan, taa shacabka Mandheeraan u sheegayaa, ha suginina in gudihiina wax laga soo tuuro oo aan la soo jawaabin.
Absolutely.
Ha suginina, waa loo jawaabayaa. Waxyeelada idinka soo gaartana hadda waxa waaye beri bay ka yihiin Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo degan iyo ciidanka Soomaaliyeedba beri bay ka yihiin. Waayo dulmiga idin dhex yaalla waa inaad ku jihaadaan oo iska fogeysaan. Col baa laydinsoo duldhigay, laydinla soo raadsaday, iska fogeeya, ku jihaada, ku jihaada sida Falastiin. Meediyaha mobeelkan, maxaan ku sheegaa, smartphoneka soo wada qaata ee duuba idinkoo dhagax tuuraya oo eryay ku haya. Iska saar, iska saare colka iyo balaayada laydinla soo raadsaday. Maxaan kuu sheegaa, Ismaaciil? Waxaan kuu sheegayaa dhallinyarada meesha la keenay oo habeen iyo maalin haddadaas u dambaysa ciidan baa waxay soo marayaan, maxaan kuu sheegaa, Ceelwaaq agtiisa bay soo marayaan, Dhoobley uu ka soo aruuriyey. Haddaba beelaha ay yihiin aan kuu sheegayaa: waa Dabare, waa Raxanweyn, waa Wardaay Cali, waa Ajuuraan, waa Biyamaal, waa Tunni. In allaale intii ummaddii Soomaali, qabaa'ilkii Jareer, waxaan kule Jubbada Hoose degaysay ee masaakiinta ahaa ee looma ooyaanka laga dhigay ee la laayay, waa cawra maleh, waa maxaan ku sheegaa, cid walba dabe anuu qabiiladaas badan ma soo wada koobi karo, ma fahmaysaa? Carruurtoodii oo lasoo qafaashay ayuu ninkii Shabaab ahaayee dhuxulaysta meesha kusoo shubay, ma fahmaysaa? Wuxuu rabaa carruurta in meesha lagu laayo. Beesha uu ka dhashay Ogaadeen way diideen, af cad bay ku diideen. Wiil damboon ku daba dhigayna malahay dheheen. Waxaa la rabaa qabaa'ilkaas intay kacaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Ninkan waa Shabaab, ninkan waa Godane, ninkan mabda'a meel uga tegin maleh, Kiiniyaa ku qaraabanayso, wax uu yahay malaha. Awlaadayuu idinka dhammayn. Awlaadiinna saad uga reeban lahaydeen shacabka Soomaaliyeedo falankeeda gala. Ayagana waxa dhallinyaradaas si uuna loo gaarsiin kara hadday jirto, waxaan ugu baaqaynaa dadka Gadadega waa walaalihiin, waa dad walaalnimadu ay ku weyn tahay. Xuduudda webiga Daawo maanta wuu maran yahay, waa jiilaal. Soo jara waryaada, soo yaaca, soo yaaca, ama suufka u cararteen ama dhinaca Gada u cararteen ama markaa timaadeen baxsada waryaaya si kastoo.
Qaranbilay Qaranbile, waxaan ku xaqiijinayaa dhallinyaradaas waxaan u malaynayaa inay ku soo jidmaraan bay rabaan markay imaadaan meesha, sababtoo ah nolol baa taalo Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waad aragtay, habeen iyo maalin hilibgeel bay cunaan. Nolosha kooxdan kale ay ku nool yihiin waan ognahay. Dhallinyarada Dabare iyo Oormale iyo Ajuuraan iyo cid walba iyo Jareerweyne iyo Biimaal iyo Shiiqaal, waxaan rabaa inaan ugu baaqo ku soo jidmar idinkoo hubkiina wato, ciidankiina qaranka isu soo dhiiba. Soo arrintaas arrin wanaagsan maahan?
Arrin wanaagsan weeye. Waxaa waalidkii dhalay, qof waliba qofkiisa xiriir wuu u samayn karaa. Waalidkii dhalay dhalinyaradaas iyo maxaan kuu sheegay isimadooda iyo maxaan kuu sheegaa waxgaradkooda iyo culimadooda, war dab buu ku shidayaa ninkani, dab buu ku shidayaa ninka duhurka cad, maxaan kuu sheegay, cuntada dhacday kasoo waaridaya. Maxaan kuu sheegay, Imaaraadka nacaladaha ku dhacday xukuumadda Imaaraadka, Ilaahay xoolaha ha dhaafiyo. Rabbi baan u barina, waraamiinta dhaha wax allaal wixii islaamo.
Aamiin ya Allah.
Maxaan kuu sheegay, islaamnimo Imaaraadka xukuumadeeda afka ciidda Allaha u geliyo.
Aan ku warramo. Aamiin ya Allah.
Xoolaha ay fasahaadinayaan Allah dhaafiyo.
Aamiin.
Allah dhaafiyo.
Aamiin.
Dawarsada abeese caganay u noqda, Allah na tuso. Ay cuni jireen.
Aamiin ya Allah. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, adduunyada waxay joojisay wax la yidhaahdo hataa shidaalkoodii.
Way iska joojisay, sababtoo baabuurtoo dhan waxaa loo bedelay oo haddeertaan ugu dambayntii laisku afgartay in koronto lagu wato, ma garat? Annaka shidaallaan waa nooleen, Carab waxay ku noolaan laheed baa laiska rabaa. Ka soco.
100 sano ka hor sadaqada iyo sakadan intaanu u ururinno ayay doonta shiraaca leh ee berri Soomaaliya ka imaanayso ayay saaxeeba u taagnaan jireen. Waxay soo hirkii soo muuqdaan waxay dhihi jireen: "Abshir, abshir, muxuu ahaa, shukran, muxuu ahaa, Soomaaliyuun baa ah sadaqa noo soo wada." Ma fahmaysaa? Insha Allah Ilaahay wuu ku celi doonaa biidni Illaahi kariim. Allah ku cesho qof walba oo islaama salaada fararka bacdigiisa iyo markaad afuraysid iyo mar walba iyo salaatuleylka ku habaara. Shayaadiinul insi bay noqdeen xukuumadda, maaragtay. Anagu shacabka waxba ka sheegi mayno, laakiin xukuumadda Imaraadka Ilaahay kumiyada ha dhaafiyo. Kumiyada ay Yemen ku burburiyeen, ay Libiya dabka ugu shidayaan, ee meel walba annaga nagu baabi'iyeen Soomaali haddaan ah, Ilaahay kumiyada ha dhaafiyo, ha dhaafiyo Ilaahay kumiyada ay haystaan. Allah ha dhaafiyo.
Ilaahu khayr ku Jazaaka Allah walaashay, khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala.
Waxa weeye shacabka, maaragtay, gobolka Majeerteenia ama Puntland la yidhaahdo waa dad xadaariina, waa dad waxgarada. Malaha waa la sixiray ama qabyaalad baa baabi'isa, I don't know, ma garanayo waxbaa ku dhacay. War intaad cawdubilaysataan oo bisinka qabsataan oo Ilaahayga idin abuurtay, walaqad karamnaa bani aadama buu idin yiree, waxaan karaamo la'aanta iyo sharaf darrada idinku riday oo idinkoo taagan hantidii Ilaahay idin siiyey ee maguurtada ahayd, dhulkiini macaadinta sidaa looga qufayo, ee waxaan ku leeyahay laami uu ugu dambeeyey dowladdii milatarigaas ay idiin dhistay, hantidii aad lahaydeen, dekadihiin iyo eerbooradiini waxa gadanaya iska qabta. Dad waxaad ahaydeen xadaariya Soomaaliya indha u ahayd. Waxaad fiirsanaysaan ee daawanaysaan maad iska qabataan mase calagay cagalaydan meelaha idin fafadhiya?
Waxaa kalood ugu digtaa waxaad Kalood ugu digtaa nimanka Ahlusunna Waljamaaca sheegtay dalkooda burburiyey, deegaankooda gubay, hadda gabaad ay siiyeen oo hubka u soo dejiyaan.
War iska qabta waryaha.
Ugu dig, maadaama dhinacaad qaraabo ka tihiin, adaa iga xiga, u dig.
Walaalle, anaa kuu sheegayo, nimankana ehlu sunna maaha. Ehlu sunna ummadda islaamka oo dhan baa la yidhaahdaa, ehlu bidca wal subag baa la yidhahdaa nimankan, ma fahmaysaa?
Absolute.
Waxa weeye waxaa iska eriyey shacabkiibaa intay garteen inay dhaalimiin yihiin. War shalayna waxa meesha ku hayaan kuu sheegaya. Shalay waxa ku hayay tuulada yare Garowe, guriga xune ku yaalay Faroole, maaragta, uu dhisay madaxtooyada lagu sheego, halkaas baa shilimada usoo diri jirtay Tigreega iyo meelaha ay aadaadaan meeshaasaa ku xiri jirtay. Daliil cad baa loo hayaa. 2015-kii dabkii lagu shiday, ummadii lagu xasuuqay Gaalkacyo, maxaan ku sheegay, Galmudug ay Puntland iyo isweeraraya isbaabi'inayeen. Kuwan ehelo bidca wal subag iyaguna duulaan bay ku qaadeen koonfurta Gaalkacyo.
Godoomiye, waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Oo ay
Khayr Allah kusi. Barnaamijka sidaan ma anfacayso arrintan xagkaa halkaas nooga boosgaray, waa ku soo wacaya hadduu Ilaahay idmo hadhow.
Mahadsan.
Waa mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrimo deg deg ba ay soo galay, waa isku soo laabanayna, hala soo diyaar garoobo. Arrintan arrin saan looga harayo maahan. Luujo waa taalla, waa joogta Luujo iyo ninkii hiil qaran ahaa oo warbixintii u dambeysay Puntland nooga hayay. Dib baan insha Allahu tacaala isugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.